Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa guusha muhiimka ay ahayd ee gaartay gudaha maamulka Galmudug, weliba sababta maxay tahay maamulka Puntland loogu badiyey. Laba arrin oo muhiim ah oo ciyaartan dabcan dad badan is weydiinayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibada, soo dhawaada. Run ahaantii Soomaaliya waxay noqonaysaa dalka Afrika ee dhanka kubadda markii loo eego horumar ballaaran markaasi sameynayso sanadahan 2020 ilaa iyo weliba sanadiheena kusoo gudubnay. Xaqiiqda dhabta ah ee maamulka Galmudug iyo weliba Puntland kulankii maanta aynu eegi doonaa saaxiibada, iyo weliba waxyaabo ee dabcan qarsoon kulankan ka dhacay. Maxay tahay sababta taageeraha ugu badan ee Soomaaliya markii loo eego ee dabcan kulankan ee lagu arkeeyey? Saaxiibada, arrimahaas ayaynu eegi doonaa. Waxaan idinka codsanay in ugu hore inaad soo dhawaataan YouTube-keena Rashka True Love, aad dabcan aad noo saartaan subscriber, sidoo kaleeto laagta nagu ciseysaan. Runtii kun jeer waxaynu leenahay hambaliyo, guul wacan ayaan idin rajeynayaa oo dabcan tartankan aad ku guuleysataan ayaan rajeynayaa. Halka dabcan maamulka Puntlandna oo weligoodaba semifinal tegi jiray, laakiin nasiibka sanadkan ka heliyay inay tagaan qeybaha ugu sareeya dhanka kubadda cagta tartanka maamul goboleedyada. Waxaynu leenahay mar kale ayaa idinka badan. Saaxiibada, soo dhawaada. Haddaynu ku bilaabno, run ahaantii waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan, ciyaar aad iyo aad u xamaaso badan. Midda kale, ku dhowaad 28,000 oo shacab ah ayaa ka qaybgalayay, 25 ilaa iyo 28,000 oo shacab ayaa ka qaybgalayay. Run ahaantii waa taageeraha ugu badan ee qaaradda Afrika markii loo eego ciyaaraha markii la daawanayo. Run ahaantii Soomaaliya waxay noqonaysaa dalalka ee qaaradda Afrika ku yaala kuwa ee dabcan kubadda cagta oo riyaaqay inta badanna daawada. Caalamka ma laga daawado maalmihii ugu dambeysay, sababtay tahay sababo caabuqa COVID-19 ayaa loo hakiyey in taageerayaasha kubadda cagta ay daawadaan. So marka waxaynu idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee maamulka Galmudug. Runtii midda koowaad ayaa ah maamulka Galmudug waxay u diyaarsan yihiin inay markaasi mar qura ay hantiyaan koobkan aad iyo aad. Sababtay tahay muhiimaddu maaha in semifinal aad gaarto, final inaad gaarto maaha, waa inaad ka dhabaysa xaqiiqda dhabta ah. Run ahaantii sababtay tahay maamulka Puntland way soo arkeen koobkan wuxuu yahay, kubaddana waa caddi madow weeyaan. Waad aragtay soma, kubadda lagu sheegayo waa caddi madow weeyaan. Marka maadaama maamulka Puntland ee dabcan hal sano ka hor ay qaaday koobkan, laakiin maamulka Galmudug hadda Puntland iyo Galmudug diris weeyaan, waxayna isku diyaariyeen si kal ilaaba. Sanadihii ugu dambeeyay dhan way isdiyaarinayeen. Isdiyaariska ayaa ka mid ah waxyaabaha u saamaxay in maamulka Galmudug ay guuleystaan. Sidoo kaleeto goolhayo waxay wataa maamulka Galmudug oo khatar ah, maasha Allah, oo haddaba dabcan dee u diyaara. Midda kale, midda saddexaad ayaa dhiirigelinta. Runaantii dhiirigelinta ayaa ah mid markaasi aad wanaagsan. Kooxda kubadda cagta maamulka Galmudug, waa maamul goboleed Galmudug weeyaane, runaantii waxaa ka muuqatay dhiirigelin, wayna hantiyeen, wayna badiyeen. Sidoo kaleeto nasiibkii ayaa saaciday. Nasiibka muxuu yahay? Xataa micnaha gool oo dabcan haddii far loo fiirin lahaa gool ahaan leed ayaa laga diiday. So marka nasiibkana hadduu ku saacido, ciyaartooyda ku diyaarsan yihiin, so marka wax kasta waa okay weeya. Dhan kale maamulka Puntland haddii aynu fiirinana, runtii maamulka Puntland waxay wataan ciyaartooy markaasi kal ilaaba, waana ciyaartooy markaa dee lasdhihi karayo kuwan koob ayay qaadi karayaan, laakiin nasiibka ayaa ku helin waayay. So maamulka Puntland waxaynu leenahay mar kaleeto ayaa idinka badan. Kolley waxaad gaarteen horumar ballaaran, waxaad samaysay horumar ballaaran. Dad badan ayaana aaminsan in markaasi labada Puntland iyo weliba Galmudug oo dirisa oo dabcan weligooda isla xifaaltami jiray in aysan kala adkeen, laakiin nasiibka ayaa ku helin kari waay. Xataa waxaad dareemaysaa in kulankan uu ahaa kulan dab ah. Muddo 6 daqiiqo gudahood ayaa waxaa la iska dhaliyay laba gool. Ciyaarta markay bilaabatay, markii la baastay kadib, kooxda kubadda cagta ee maamulka Galmudug ayaa shabaqa soo taabatay, kadibna maamulka Puntland daqiiqadii lixaad marka ay tahay uga shubtay. Runtii xaqiiqda ayaa ah in maamulka Puntland nasiibka aysan saamixin. Marka maalinta berita hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, sheekadu waxay noqon doontaa, alla ilahay, sheekadu waxay noqon doontaa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir waxay leeyihiin hadda koobkan oo gobolka ayaa iskale, laakiin Koonfur Galbeed oo ayadana khatar ah oo halisa waxay leeyihiin magaalada Baydhabo ayaynu ka dejin doonaa koobkan khatarta badan. Kolley waa la arki doonaa haddii dabcan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay Banaadir ka badin doonto, haddii Banaadirna dabcan Koonfur Galbeed ay ka badin doonto, laakiin kolley waa kulan dhagax weeyaan. Saaxiibada, xaqiiqooyinkaasi ayaa ugu muhiimsanaa. Marka saaxiibada, intan ayaa ku hakeenaya. Dabcan waxaan idin leeyahay bal soo dhawaada YouTube-keena Rashka True Love, noo subscribe gareeya, sidoo kale laagta nagu caawiya oo dabcan laagta.
Noo saara. Waxaynu rajeyn doonaa kolley dhammaantiinaba inaad guuleysataan. Waana mahadsan.